Soomaaliya haddii aynu eegno, saaxiibada hawada nagala socotay, xukuumadda Somaliland oo beenisay warar ay baahisay warbaahinta Israel, Madaxweyne Qorqor oo gaaray deegaano ku yaala Mudug iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday ciidanka ee markaasi lagu tababaray Eritereya. Warbixinadaasi ayaynu isla eegeynay. Aan ku horeynay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinayo madaxweynaha dalka Eritereya ayaa kormeeray cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalkaasi. Madaxweynaha ayaa salaan sharafeed ka qaatay cutubyo si gaara loo tababarayay, waxaana u kuurgalay xaaladooda nololeed, isagoona warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha iyo askarta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga mahadceliyey booqashadii ugu yimid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo la hadlay ciidamada ayaa uga warbixiyey qorshaha dowladda ee sugidda amniga guud ee dalka iyo xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, kuwaasi oo uu sheegay inay cadow ku yihiin horumarka iyo dowladnimada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey fulinta ballanqaadkiisii ku aadanaa soo celinta ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan Eritereya, isagoo xusay sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu faraxsan yihiin muuqooda, halka ay cadowga argaxisaduna ay ka naxayaan cududooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale dowladda Eritereya uga mahadceliyey tababarka ciidamadan oo ka qayb noqon doona xasiliinta Soomaaliya. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo dhigiisa dalka Eritereya ayaa waxa ay booqdeen goobo ku yaala dalkaasi oo ay ka socdeen mashaariic dhowr ah oo halkaasi laga hirgelinayo, islamarkaana loogu talagalay in kor loogu qaado ammaanka gobolkaasi. Ciidamada oo dhoolatus muujinaya tababarkii la siiyey kusoo bandhigay goobtaasi ayaa sanadihii lasoo dhaafay dadka qaar ay si weyn welwel uga qabeen halka ay nolol iyo geeri ku sugan yihiin. Waxaana madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud lagu xasuustaa sidii uu arrintaasi ugu dhaliili jiray dowladdii Madaxweyne Farmaajo, inkastoo arrintaasi ugu dambeyn oo noqotay mid markaasi uu kormeer ku tegay xeryaha dhowrkii sane ee lasoo dhaafay lagu tababarayay ciidamada Soomaaliyeed. Dhanka kalena, haddii aynu sii wadno warbixinada aynu idinkaga hayno Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa safar dhanka dhulka ku gaaray deegaanka Khaydaro iyo Bejeele, halkaasi oo ah kuwaasi oo ah kuwii markaasi u kuurgelaya xaaladaha guud ee labada deegaan, isagoona kaga sii gudbay deegaamada, gaar ahaana degmada Wisil ee gobolka Mudug. Wafdiga madaxweynaha oo ka kooban xildhibaano federaal ah iyo sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Galmudug, guddoomiyaha gobolka Galgaduud iyo qaar ka mid a guddoomiyayaasha degmooyinka Galmudug ayaa gaaray degmada Wisil oo ah golaha wasiiradu goob ay u aqoonsadeen inay ka mid noqoto degmooyinka rasmiga ee Galmudug. Madaxweyne Cabdi waa Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa la filayaa inuu kulamo kala duwan la yeesho maamulka iyo shacabka degmada Wisil si uu madaxweynaha ugu kuurgalo xaaladaha guud ee degmadaasi Wisil. Haddii aynu hore usii soconnona, haddaba xukuumadda Somaliland ayaa beenisay war uu wargeyska The Times of Israel ku sheegay in wafdi ka socda Somaliland uu ka qayb galay shir lagaga hadlayo xiriirka Africa iyo Israel. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gashandhigga Somaliland ayaa lagu beeniyey runnimada warkan oo wargeyska nuqulkiisa soo baxay 9-kii Luuliyo uu ku sheegay in wasiirka difaaca Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye uu ka qayb galay shirkan oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Israel ee Faransiiska bishii May. War aan sal iyo raad toona lahayn ayaa lagu baahiyey wargeyska The Times of Israel, kaasi oo ay ku sheegeen in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga jamhuuriyaddaasi iskeed isugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland uu ka qayb galay shir lagaga hadlayay iskaashiga Israel iyo waddamada Africa, waana been cad oo marag madoona ah, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda. Wasaaradda ayaa sheegtay in wasiir Cateeye uu xilliga wargeyska sheegayay markaasi uu ka mid ahaa guddi qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey, islamarkaana ku mashquulsanaa hirgelinta munaasabadaasi. Waxaa la yidhi Cabdiqani Maxamuud Caateye waxa uu muddooyinkii u dambeeyey ka shaqeynayay howlaha qaranka ee horyaalla. Waxa uu ka mid ahaa guddiga qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi 18-ka Mey wakhtiga wargeyska ku sheegay, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda. Wargeyska The Times of Israel oo faale ka qoray xiriir ay suuragal tahay in waddamada Geeska Afrika ay la yeeshaan Israel ayaa sheegaya in Somaliland ay ka qayb gashay shir lagu falanqeynaya xiriirka Africa iyo Israel bishii May, warkaasi oo Somaliland ay been abuura ku tilmaamtay. Wahagaag, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo ka hadlayay qiimeynta xafiisyada heer deegaan oo maalmaha ka socotay Jigjiga ayaa soo hadal qaaday arrinta warbaahinta oo uu sheegay.
In maamulkiisa ama maamulkiisa ee ka horreeyay ay laaluush ku bixin jireen sidii loo qarin amaba loo qarin lahaa dhibaatooyin kala duwan ee ka jira deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in maanta aysan jirin dowlad u hanjabta warbaahinta oo laaluushiisa, balse waxa uu hadalkiisa sii raaciyay inay jiraan kuwo ku fikiraya in haddii dowladda waxa laga sheegay ay dowladda afka qabanayso, ciddii wax ka sheegtana ama ay laaluush siinayso, waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynuhu. Waxaa kale oo madaxweynuhu sheegay in warbaahin la laaluusho ay dhibaato u keenayso bulshada, maadaama ay warbaahintu la laaluushay ay qarinayso dhibka shacabka loo geystay. Madaxweynaha Etoobiya waxa uu kale oo uu sheegay in loo baahan yahay in la soxo warbaahinta oo qaladaadkooda loo sheego, lana xisaabtamo si ay usoo bixiyaan warbaahin ama ay usoo baxaan warbaahin xor ah oo wanaagsan, damiirna leh, oo markaasi beri ka ah maalin haddii xukuumadda hadda jirta dadka layso oo ay dhibaatayso laaluush aan qaadanayn, dhibka jirana aan qarin, waa sida uu hadalka u dhigay Cagjar. Ugu dambeyn, Mustafa Cagjar waxa uu fariin u diray dadka ka shaqeeya warbaahinada kala duwan ee deegaanka iyo dibaddiisa ka howlgasha, isagoo sheegay in qofka saxaafadda ka shaqeeya looga baahan yahay inuu yeesho anshixii saxaafaddu lahayd ee lagu yaqiinay. Isu soo wada duuba, waxay ka dambeeyey isbedelkii deegaanka Soomaalida Itoobiya kana hana qaaday. Waxaa jira isbedelo waaweyn oo dhinacyo badan ka jiray, sida saxaafadda oo aysan horey u jirin warbaahin si madax bannaan deegaanka uga howlgasho, iyadoo hadda ay deegaanka ka howlgelaya warbaahino kala duwan oo madax bannaan, xogaha deegaankana sida ay tahay usoo gudbiya, inkastoo meelaha qaar ay weli dhaliilo ka jiraan.